Sacda Cali Jigjiga ayay ka soo qortay. Waxa ay leedahay ninkaygu dhowr jeer buu sheegay inuu furay, manaan ogeyn, ilaa uu mar sheegay inay dalqaduhu dhammaadeen. Haddana mar dambuu soo noqday oo wuxuu wixii hore waxba kama jirin, waa isoo ceshaday, waa wada joognaa, waan shakisane, ka waran? Waxa fiican dee inaad isla hubisaan, waayo adigana xalaal inaad xalaal miirataan la doonaya, isagana sidoo kale. Marka culimada shareecada aqoonta ule mar u wada taga, siduu wax u furay iyo sida wax loogu dhameeyey ta'akud ku sameeya, macnaheedu waxa weye hubiya. Waxaan rajaynayaa insha allahu inaad ka bogan doontaan markaa. Dee su-aashan oo qura waxba lagama bogan karo. Cabdilaahi isaguna wuu su-aashan uu soo qoray, Booramuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahy waktiga dhaxanta waxaa dhacdaa inay dee iska adagtahay weysadii oo qabowgu badan yahay, marka kaadideedaan iska ceshadaa, dhib miyuu ku jira anigoo sidaas haddaan ku tukado? Haa, waa asalaatu fi mudaafacati alakhbathayni fiiha karaahiya, macnaha karaahad ku dhacaysaa, mana waxna saxana maaha, adiga oo dheeraadkii Ilaahay uu kaa keenayay isku celinaya. Waxaa la doonayaa qofku isagoo khushuucaya inuu maaragtay tukado. Nebiguna uu diiday sala allahu calayhi wasalam qofku isagoo raashinkii ag yaalo ama xamaamkii u baahan inuu tukado, waxay kaa luminaysaa khushuucdii. Marka inaad iska dhammaysato howlahaaga wey oo aad iska dahaaro qaadato, taasi sax maaha, ajrigiibaa kaa yaraanaya, ka dah. Ismaaciil Muqdisho ka soo qoray, waxa uu leeyahy labadii waalid intii ay dhinteen kadib wax samafala miyay igu leeyihin? Haa, way kugu leeyihin. Nebiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam samafalka waalidka loo samafalaya intii uu geeriyoodo waxaa ka mid a dardaarankiisii oo la fuliyo iyo dadkii ay saaxiibada ahaayeen oo la xidhiidhiyo, siduu Ibnu Cumarba u xidhiidhinaya saaxiibadii Cumar, ducada loo ducaynayo. Waxyaabahaasoo dhan ee daliilada kusoo arooray waxay ka mid yihiin samafalka loo samafalayo waalidkii intii uu dhintay. Markaa samafalku adduunkun kuma ega, qofku intii uu dhintayna waa loo samafali karaa. Marka waad u ducayn, sadaqaad u bixin doonta ama waqaf baad u samayn, dardaaranadiisii baad fulin, deymahaad ka bixin, dadkii uu xidhiidhin jiray baad xidhiidhin. Kullu daalika waa samafaladay ka mid yihin waxyaabahaas oo dhan. Abshir Maxamuud Galow uu ka soo qoro, waxa uu leeyahy qaadkana waan cunaa, bahalahan yaryare lagu qamaarana waan iska isticmaalaa, dhowr jeerna Ilaahay baan ballan la gala inaan iska daayo, mana daynin, maxaa yeelaa? De horta marka hore go-aan baa muhiima. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Qofku intuu go-aan qaato waa inuu shayga dembiga iyo macsiyadaa joojiyaa. Waxaa isku daraysaa dadaalka iyo ducada. Dadaal sameeyo, go-aan qaado, Ilaahayna bari subxaana wa tacaala. Dadka wanaagsana saalixiintii iyo waalidkana Ilaahay ii barya dheh inuu ii sahlo. Kadibna go-aanka aad qaadatay kusii soco. Markaa ha isdhiibin oo shaydaanka ha isu dhiibin. Haddii aad mar iyo laba ku fashilantay, ha joojinina, wad. Sidaa Ilaahayba ui markaad go-aan qaadatay Ilaahay tala saaro. Ninka la idhaahdo Naasir Gahayr isaguna waxa uu ina weydiinayaa su-aashan, Faraweynuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy bahalahan toyga la idhaha ama suwarta sawirada had iyo jeer dukaamada la dhigay dharka loo xidho, iibkooda ka war. Iibkooda waa xaraam. Hal mar buu xalaal yahayo marka caruurta ku ciyaarayso alcaabta, siduu nebiguba xaaskiisii Caaishoo da-yarayd ayuu u ogolaaday inay ku ciyaarto oo fardo baalalaha iyo waxaase haysan jirtay maadaamay da-yarayd. Markaa sida kalena looga baacmushtareeyo ama meherada la dhigto sax maaha. Meherada sawirada noocaase taalooyinkaasi yaalaan ee markaa lagu xayeysiinayo wax, dee waa kii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam meelaha inaanay soo gelaynin malaa'igtuba.
Malaa'igtuba aanay soo gelayn. Sidaa daraaddeed waad iska dayn, waad ka fogaan. Sida kalunbuu qofku wax u xayeysiin doonaa, arsaaqadana Ilaahay baa haya. Su-aashan kale waa walaaq ninbaa inooga soo qoray debadda. Waxa uu leeyahy: sekada qaraabada ma siin karaa ama qaraabada kuweebaan siin karaa sekada? Waxaana siinaynin waalidkaaga iyo caruurtaada iyo xaaskaaga haddaad nin tahay. Waay saddexdaasi masaariif bay kugu leeyihin. Waalidka, xaaska, caruurta masaariif bay kugu leeyihin markay baahan yihiin. Dadka kale sii, walaalaha, edooyinka, habaryaraha, qaraabada kuwaha kale aad siin doontaa. Lix qolo oo aan sekada la siinaynin saddexdaasaa ku jira. Dadka ina daawanaya mid ka mid ah baa wuxuu soo qoray lacag la siin jiray aabbo ayaa wuu dhintay, malaa waatan dee dowladu bixiyaan iyo shirkadu iyo beeshanka. Marka lacagtii weli way socotaa, ma qaadan karnaa? Jawaabtu waxa weeye, haddii loogu talagalay intuu nool yahay, dee waa inaad sheegtaan oo iska joojisaan oo tidhahdaan odaygu wuu dhintay. Haddii loogu talagalay dadka dhexlayaashiisa ah ee isaga ehelkiisa ah inay sii qaataan marka uu dhinto, waa qaadan kartaan, waana lacag laga jarayay qofkan xooggiisii. Saa daraaddeed waa dhaxalkiisii, sida dhaxalkeedin markaa u qaybsan waxaa beeshanka la idhaaho. Marka labadaasay u kala qaadaysa. Qofna dee intuu nool yahaa loogu talagalaa, qofna ehelkiisaa la siiyaa markii ay dhinteen xaaskii caruurta, markii isagu dhintay. Marka labadaa u kala qaada. Qof kasta oo loogu talagalay intuu nool yahay, dee waa in la iska jaraa, ila khiyaamay noqonaysa haddii kale. Qofka muslimkaa sidaan loo khiyaameyneynin, gaalkana lama khiyaameyn karo. Khiyaamada la ydhaahdaa waxaa la yidhahdaana waa xaraam, waa qof xoolihii oo aad ku qaadanaysa xaq darro. Markaa labadaasaa loo kala qaadaya. Suhayb su-aashiisu waxa ay leedahay: inan baanu ku heshiinay guur, dhaqaalaanan haynin, iyadiibaa waxay ku talisay aynu isla tagno oo aan masaafo kusoo mehersanno, intaynu meel durugsan tagno, waalidka ka baxsanno. Ma suuroobaysaa taasi? May suuroobi mayso. Guurka noocaasi ma ansaxayo. Qasabna waxaa noqonaysa in waalidkii inanta waalidkeedii kusoo noqotaan aabaheed oo aad ka mehersato. Nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: laa nikaaxa ilaa biwaliy wa shaahiday cadl. Guur ansaxayaa ma jiro weligiioo jooga mooyaane iyo laba markhaati. Ileen guurkii baa la doonaya inuu dariiqadii rasmiga ahayd maro. Cid walibana xaq bay leedahay. Inantu xaqay leedahay waxa weeye guurkii in la weydiiyey inay ogoshahay in kale. Weliguna xaqa uu leeyahay waxa weeye guntinta guurka. Waa arrin, waa heshiis la xidhiidha mustaqbal muhiima oo bani aadam la isku dhaafsanayo. Sidaa daraaddeed in la miisaamo aad bay muhiim u tahay inanta iyo qoyskeediiba. Marka xaqii uu weligu lahaa haddii aad ka qaaddo ama mas-uulka inantu, ma ansaxayo sharci ahaan. Su-aashan kale waxaa soo qoray Cabdilkhaaliq, Hargeysu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: aniga iyo ruux dumara guur ka wada hadalna, guur baanu ku heshiinay, laakiin sheekadayadu waxa ay maraysaa inaan u sheekaysano sidii nin iyo xaaskii oo kale. Ma sax baa? Maya, sax maaha. Adaaba fahamsan inaanay sax ahayn. Nin iyo xaaskiisuna waa xaalad gaara, labada qofee kale ajinabiga ahina waa xaalad gaara. Nin iyo xaaskiisu waa isu xalaal, hadday tahay daawashada, haddii ay tahay arag, maqalka, taabashada, dhinac walba Ilaahay baa isu xalaaleeyey. Dee wuxuu ihi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Hu iyo dhar baa isu tihiin. Calaaqada iyo xidhiidhka ay leeyihiin dharka iyo qofkuna dee waa la garan karaya, saan waxba u kala dhowrnayn. Laakiin labadan qofe kale ajinabiga ah waxaa keliyahay u xalaalihi waxa weye markay isguursanayaan inay hadalkana kala bogtaan iyo heshiiska wixii ay ku heshiinayaana guurkooda la xidhiidha, araggiina kala bogtaan. Laakiin in la isku raaxaysto oo dhagihii iyo indhihii laga raaxaysto oo mucaamalo noocaasa la sameeyo waa xaaraan. Walaa taqrabu zinaa bay soo gelaysaa, sinada ha u dhowaanina. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya nin iyo naag gabadh kasta oo isla gooninooda inuu shaydaankuna saddexaynayo. Shaydaan meeshuu soo galayna waa la yaqaana inuu labadan qof sino ku hagayo. Marka waa xaraam.
Baraka la-aanna way horseedaa iyo guurku inuu burburo, ilaa xaaraan baa lagu bilaabay. Marka joojiya, Ilaahayna u toobadkeena. Su-aashan kale waxaa soo qoray Hoodo, waxay leedahay: xabaalaha ma dhisi karnaa waalidka si wax loogu qorqoro oo loo garto oo loo adkeeyo? Maya. Xadiidka Saxiixa Muslim, nebigu calayhi salaatu wasalaam nahaa rasuulu llahi can tajsiisi alqubuuri wa albinaai calayha waljuluusi calayha, calaa macna alxadiid. Xabaalaha nebigu wuxuu nahiyey in la nuuradeeyo iyo in la dhiso iyo in lagu fadhiisto, saddexdaaba wuu diiday. Marka dhagaxanaynu ku shubna unbaa lagu shubi doonaa biyaha ciidda u celinaya si aan biyuhu u gelin. Goob la faanaya maaha. Qofkani camalkiisii Ilaahay uu la hortegi lahaa wuu qaatay, wax kaloo wuxu kordhinaya oo markaa dhismahanihi oon ku xadgudub ahayni ma jiro. Waana dhaqankii Yuhuudda iyo Nasaarada. Su-aashan kale Cabdilkhaaliq baa soo qoray, Yurub buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: miyay gef ku tahay Nebi Luud calayhi salaam in dadka xunxun loo nisbeeyo, laydhaa kaasi waa qowmu Luud? Maya, maya, isaga gefku ma aha. Dee isagii looma nisbeynina, qoladiisii baa loo nisbeeyey, qoladiisii baa loo nisbeeyo. Marka la yidhaahdo waa qowmu Luud, dhaqankoodii buu leeyahay. Dee qoladii Luud loo diray wixii xumaay ay samayn jireen buu kanina samaynayaa wey. Waxa wax loo nisbaynayaa waa Nebi Luud qoladiisiiye, isaga ma aha. Marka dee nisbadaasi waxay ku jahaysantahay dadkii xumaa ee Nebi Luud loo diray, ee Nebi Luud kuma jahaysno, waxba gef kuma aha. Wallahu aclam.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.